In lala yimaado qorshe saxa oo lagu waajaho kow Al-Shabaab, labo dagaalada sokeeye ama dagaalada qabaa'ilka in deg deg loo joojiyo, saddex maandooriyaha ama daraagiska, jaadka keliya ma ah ee dalkan daraagiska ka jira aad u fara badan yahay, dadku waa wada og yihiin, maalinba maalinta ka dambeysana waa sii badanaya. Marka iyadana waxay u baahan tahay siyaasad lagu waajaho arrintaas. Heshiis aan la akhrin in la ansixiyey, heshiis aan la keenin in la ansixiyey, arrintaas waxay ku tahay baarlamaanka dhaawac, golaha wasiirada dhaawac, dadka Soomaaliya dhammaantoodna dhaawacay ku tahay. Aniga weliga ma maqlin inta aan jiro heshiis aan la arkin, waxuu doonaa ha ahaado. Annaga hadda dowladda lala heshiiyey dhib kuma qabno, waa ogolnahay. Hadday ka shaqaynayaan weliba wax danta Soomaaliya waa soo dhoweynaynaa, laakiin heshiiska maxaa golaha xukuumadda loo gey waaye? Maxaa loo gey waaye golaha baarlamaanka? Madaxda dowladda inay ka waantoobaan qabyaaladda. Annaga waxaan rabnaa ummad Soomaaliyeed oo midaysan. Aragti waa lagu kala duwanaanaa, tartanaa jiraa waa lagu kala duwanaanaa, laakiin inaan ognahay inaan ummad mida nahay oo hubkii oo gacanta u gelayo shacabkii oo qaar ka mida ay ku lug leedahay dowladdu oo ciidamada dowladdu ay gelbinayaan, runtii waxay noqotay wax aada looga naxo, dhakafaara ee muujinaya meesha la joogo maanta. Waxaa ugu horeysa noqdada amniga. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo qeybta dagaalada sokeeye oo soo noqnoqday oo meelo badan ka socda, oo runtii aad iyo aad aan uga xumahay. Aan rabaa inaan ka tacsiyo marka hore intay dhimatana Allahu naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Laakiin runtii waa nasiib darro qabaa'ilka Soomaaliya maanta in lagu mashquulo, in laisdilo, dhiig walaal la daadiyo, hub laysu gato, hanti badan lagu bixiyo, ayadoo baahi daran dalka ay ka jirto. Runtii aniga waxaan u arkaa nasiib darro in waktigii dheeraay ee lasoo maray iyo dhibaatooyinkii lasoo maray la ilaabo oo laysku mashquulo oo maxay ahaato barakac iyo dil ou dhaco. Runtii wax aad iyo aad looga xumaado waa wiil Soomaaliyeed oo runtii lagu soo dadaalay, wakti lagu bixiyey, inuu dhinto, inay hooyo agoon koriso, inay hooyo gablanto. Runtii arrin noo qalanta ma aha. Arrintaasna waxay saameyn aan fiicnayn ku yeelanaysaa dowladnimada. Mana muuqato ilaa hadda qorshe dowladeed oo ku waajahan sidii loo jooji lahay. Soomaaliya sidaan ognahay waa qabaa'il. Qabiil in la ahaadana mushkilad ma laha, laakiin dadku inay wada noolaadaan oo ay nabad ku wada noolaadaan ayaa muhiim ah. Mas-uuliyadda cid walba waa saaran tahay, laakiin si gaara waxay u saaran tahay dowladda ayay saaran tahay dadku inay heshiis ahaadaan. Waxaan rabaa inaan taas ku daro, beryihii dambe waxaa xoog u socday hub fara badan oo dalka soo gelaya oo meelo kala duwan ka soo gelaya. Wuxuu qeyb ka yahay arrimaha culayska ku ah dowladnimada, arrimaha dhibka ku ah nabadda. Waxaad ogtihiin dadaal badana lasoo sameeyey in laga qaado Soomaaliya cunaqabataynta, in markiiba ay muuqato mas-uuliyad darro, inaan la gudanaynin waajibkii dowladda saaray, inaan la gudanaynin, oo hubkii oo gacanta u gelayo shacabkii oo qaar ka mida ay ku lug leedahay dowladdu oo ciidamada dowladdu ay gelbinayaan. Runtii waxay noqotay wax aada looga naxo, dhakafaara ee muujinaya meesha la joogo maanta, ayadoo ay ka sii xun tahay iyadana ujeeddada laga lahay hubkaas in la soo geliyo. Aan ognahay kulligooda inay la xiriireen waxyaabo khaasa oo lagu gaarayo dana guracan oo aan u wanaagsanayn dalka. Marka waxaan rabnaa halkan inaan uga faa'iidaysto madaxda dowladda inay u soo jeestaan wixii loo doortay, waajibaadkii saaray oo ay ugu horeyso sugidda amniga. Sugidda amniga dhowr mushkila hortaagan. Mid waa Al-Shabaab, midda labaadna waa qabaa'ilka isdilaya, midda saddexaadna waa daraagiska iyo dadka ku howlan oo dhammaantooda ka shaqeeya nabadgelyo darro. Marka waxaa garan kartaa dal soo koraaya oo soo kabanaya oo intaasoo ciladood ay jiraan, haddana si dhaba aan loogu howlanayn in la xaliyo meesha uu gaari karo. Amniguna waa shayga ugu muhiimsan oo ummadu ay ka shaqayso. Marka waxaan rabaa inaan ku darsado structure-ka ciidankoo la bedelo laftigiisu wuxuu muujinayaa in aan laga shaqaynayn ciidan inuu dhismaa, laga shaqaynayo awood gaara inay dad gaara gacantooda ku soo aruurto.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo oon xasuusiyo madaxda dalkan jenaraallaa soo xukumeen wakhti dheer oo ciidanka gacantooda uu ku jiray. Dadku waxa ay ku joogi karaan waa cadaalad, waxay ku joogi karaan waa dowladnimo la wada leeyahay. Ninna ma taqaannaa inuusan ku fikirin inuu ciidan gaara diyaariyo, hub gaara qaato si uu wax gaara ugu gaaro. Arrintaas waxaan u malaynayey in laga soo gudbay, la fahmay, natiijadeedii la wada arkay. Maanta inay muuqato sasaankeedina runtii wax aad iyo aad looga xumaado waayo. Arrinta labaad waxa waaye, dalka waxaa loo diyaarinaya, sidaan wada ognahay, ATMIS inay baxdo ama la soo yareeyo ciidamadooda. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay ciidanka dowladdu inuu gaaro mustawo ay la wareegi karaan amniga. Marka ma joogaan waayo meeshaas. Waxaan wada ognahay burburkii iyo kala daadkii ku dhaca ciidanka iyo waktigay u baahan yihiin in la geliyo. Haddii marka lagu mashquulo ciidankii structurekiisii si khaldan in loo bedelo, iyadoo ujeedooyin gaara laga leeyahay, in hubka dad gaara gacantooda uu galo, in ciidamada hab aan isu dheelitirayn loo qoro, taas waxay shaki gelinaysaa in lagu guulaysan karo amniga inaan sugno. Waxayna ku soo noqonaysaa dowladda kow, laba waxay taabanaysaa shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaa ka dhalanaya waxa waaye, marka waktiga bixitaanka la gaaro in la ogaado inaan diyaar loo ahayn. Adduunkana saa la socotiin, ciidamada jooga kharash badanaa ku baxa, bajetkooda xilli horaa la diyaariyaa, dadaa yabooha. Marka nina kaama yeelaayo inaad tiraahdo maalinna diyaaraan ahay, maalinna diyaar maahi, ma lagaa yeelaayo. Marka waxaa la rabaa in lala yimaado qorshe saxa oo lagu waajaho kow Al-Shabaab, labo dagaalada sokeeye ama dagaalada qabaa'ilka in deg deg loo joojiyo, saddex maandooriyaha ama daraagiska, jaadka keliya ma aha. Ee dalkan daraagiska ka jira aad u fara badan yahay, dadku waa wada og yihiin, maalinba maalinta ka dambeysana waa sii badanaya. Marka iyadana waxay u baahan tahay siyaasad lagu waajaho arrintaas. Intaas waxaan uga gudbayaa arrimaha amniga. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha dastuurka, arrimaha doorashooyinka oo iyaguna aad iyo aad muhiim u ah, ayaguna xiriir la leh markooda arrimaha amniga. Sidaa ogtihiin, dastuur waa heshiis bulsho. Dalkan muddadii la soo dhaafay waxaa lagu wada socday heshiis iyo is-afgarad iyo maxaa noo qabsoomi kara, maxaan ku heshii karnaa, maxaan isku khilaafsan oo aanan ka heshii karin aanan dib u dhiganaa. Bilihii la soo dhaafo waxaa ogtihiin madaxda dowladdu waxay xoog uga shaqaynayeen dastuurkii la haystay oo muddadaas soo socday in la bedelo oo loo bedelo sida ayaga ay rabaan. Marka waxaa kala duwan sida nidaamka uu yahay, sida shacabku rabo, sida dowladnimadu ay tahay iyo sida qof madaxa uu rabo waa kala duwanta. Waxaan u aragnaa sida wax loo bedelay inay tahay rabitaan qofeed in loo bedelay dastuurkii, ayadoo weliba ay jiraan waxyaabo ka muhiimsan markaas oo taagan oo uu ka mid yahay amniga in la iskugu tago oo laga fogaado wax kasta oo keeni kara khilaaf. Dastuurku maadaama uu yahay heshiis, waxaa la rabaa inaysan ka imaanin wax kala geynayo ummadda. Waxaad ogtihiin khilaafaadka ka dhashay, mugdiyada ka dhashay, inay maamul goboleedyada intooda badan ay saameeyeen. Ciddii kor u tirina waa u tiri, ciddii kalena hoosay u tiri, waana la wada ogyahay. Sidaas waxaa la mid ah dadka siyaasiyiinta ah oo aragtida kale dalkan oo raba contributionkooda inay geystaan, sida wax loo bedelay kuma qanacsana, brocesskana kuma qanacsana, waxaysan kaloo ku qanacsaneen sida wax u dhaceen. Haddaan mithaal soo qaadano, baarlamaankeenna sharafta leh, waxyaabaha cajiibka oo dhaca waxaa ka mid ah oo mithaal naqon kara heshiis aan la akhrin in la ansixiyey, heshiis aan la keenin in la ansixiyey. Arrintaas waxay ku tahay baarlamaanka dhaawac, golaha wasiirada dhaawac, dadka Soomaaliya dhammaantoodna dhaawacay ku tahay. Aniga weliga ma maqlin inta aan jiro heshiis aan la arkin, waxuu doonaa ha ahaado. Annaga hadda dowladda lala heshiiyey dhib kuma qabno, waa ogolnahay. Hadday ka shaqaynayaan weliba wax danta Soomaaliya waa soo dhoweynaynaa. Laakiin heshiiska maxaa golaha xukuumadda loo gey waaye? Maxaa loo gey waaye golaha baarlamaanka? Maxaa looga codsada dadka inay ansixiyaan waxaysan arkin? Soo arrintaasu madaxda dowladda dhaawac kuma aha? Soo arrintaasu hay'adaha dowladda dhaawac kuma aha? Soo arrintaasu dowla shacabka Soomaaliya dhaawac kuma aha? Dad aan xataa awoodin inay dhahaan war heshiiska aad soo gasheen keena, see loo aamini karaa? See loogu aamini karaa marka dastuur ummadeed iyo doorasho see loogu aamini karaa? Su'aashu halkaasi ka imaanaysa.
Doorashooyinku waa waxyaabaha keena nabad darrada haddii si khaldan looga shaqeeyo. Waa waxyaabaha keena haddii si saxa looga shaqeeyo inay hore u socoto dowladnimada. Dowladnimadeenna waa jilcan tahay, ma xoogaysanin weli. Waxay ku soo socotay wada tashi iyo isfaham. Haddana waxaan aaminsanahay lagama maarmi karo in la helo qof iyo cod. Waa wax qof walba Soomaaliya oo soo dhaweynaya oo jecel yahay, laakiin shaqadeedii ma la qabtay? Hawsheedii ma la hayaa? Aniga waxaan aaminsanaha maya. Waxaa ugu horreeya amniga. Amniga waxaan ognahaa maanta aan joogno Shabaab meesha ay joogeen waa ka sii xoog badan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed kalsoonida dhexdeeda tiilay waa dhaawacantay. Marka sida lagu qaban karo, ilaan doorashada waxay u baahan tahay siyaasadna in looga heshiiyo, amnigiina in la sugi karo. Doorasho qof iyo coda sheegi kartaa sida doorasho loo qaban karo. Waxaan rabaa in yar inaan raacsiisto xog waxaana soo gaartay. Maamul goboleedyada intooda badan wakhtigooda waa dhammaaday. Waxay jeclaayeen inay doorasho galaan, in madaxda dowladda ay hortaag doorashaha gelina iska jooga. War dowladnimo iska jooga ma aha. Dowladnimo waxaa lagu wada joogaa sharci, waxaa lagu wada joogaa nidaam, waxaa lagu wada joogaa heshiis. In madaxda dowladda ay ku hogaamiso dadku inay iska joogaan sharci darro, arrintaasna waa arrin aan la aqbali karin, waana arrin aan sax ahayn, waana arrin aan u shaqaynaynin qarannimada. Qofka wuxuu ku sharfan yahay inuu tartan galo, la doorto ama aan la dooranin, intaasuu ku sharfan yahay. Laakiin inuu iska joogo oo laga daba qayliyo, ilaan xukunka dhexdiisa waxyaabo badanaa lagu qabtaa. Waxaa laga yaabaa qof in la dilo, in la xukumo. Haye, qofka xukumo inuu sharciyad haysto oo ka haysto, yacni authority ka haysto dadka sooma aha. Go'aanaa la gaaraa, go'aanadaas qofki in loo wakiishay ama loo cusbooneysiiyey wakaalashadii soo lama baahna. Waxaan rabaa marka inaan wax yar dib u jalleecno. Qofku inuu wuxuu rabo iska sameeyo qaran waa dumisaa ee ma dhisto. Madaxdu waxa ay rabto inay iska samayso qaran waa dumisaa ee ma dhisto. Madaxda marka waxaan dhehi lahay oon u sheegi lahay in erayo fiican oo macaan oo aan xiriir la lahayn nolosha dadka loo sheego macno ma samaynayso. Waxa macnaha samaynaya waxa waaye waxa saxda in laysu sheego oo laga hadlo oo laga gaaro aragti midaysan. Maxaa yeelay meesha aan joogno waxaana keenay khilaaf. Meesha Soomaaliya maanta ay joogto khilaafaana keenay. Annagoo dhan maanta haddaan ka shaqeyno ummaddan inuu midoodo, ugu yaraan itijaah saxaan qaadanay. Waxqabashadu waa meesheeda, laakiin waxa aan fiirinayna waxaa waaye directionka wax u socdaan waa khaldan yahay. Siyaasiyan uu khaldan yahay, bulsho ahaan uu khaldan yahay, amni ahaan uu khaldan yahay. Taas marka mas'uuliyaddana saaran waxay tahay inaan cod dheer ku sheegno, war waxaan waa khaldan yihiina, berri intaan kala carari lahayn oo wakti aan wax laga gaarin la kala carari lahay, war hadda ha la wada hadlo oo hadda ha laga heshiiyo oo ishuuyada muhiimka miiskaa la soo saaro. Waxaan rabaa inaan uga gudbo qodobka la yidhaha xurriyatul qowlka oo aan wada ognahay culayska ka jira. Runtii idinkuma ammaanayo, laakiin aniga waxaan aaminsanahay meediyaha dowlad dhiska Soomaaliya wuxuu ka yahay qaybta koowaad. Wiilka askariga ee qoraga wata ee dagaalamaya ee naftiisa oggolaaday iyo weriyaha warka tabinaya, labaduba qaran dhiskan muhiima u yihiin. Waxayna u bareeraan khatar aan siyaasigu u bareerin. Haddii loo xira marka hadal uu yidhi dartiis, ra'yi uu yidhi dartiis, oo weliba markaa fiiriso wixii ama waa xaqiiqa ama xaqiiqay u dhow yihiin, oo ay ku filan tahay in la yidhaha warkaala maxaa aragtay, la hubiyo waxa la sheegay run miya ama soo been. Hadalkaas wuxuu ii hogaaminayaa arrinta jaadka. Dalkan weligiis waa soo geli jira, laakiin tuhmada taalla maanta waxay tahay madax qayb ka ajaad inuu dalka soo galo. Weliban intuu sheega waa intaas. Ani waxaan aaminsanahay arrintaas arrin muhiima waay, arrin weriyaha ku egmahay annagoo dhanaa qabna. Warka uu sheegay annagoo noo sheegay, Soomaalida inteeda badanaa qabta. Jaadku wuxuu u baahan yahay istaraatiijiyo lagula diriro u baahan yahay. Akhlaaqdeenoo baabi'iyey, dollar aan ku gadanaa annagoo baahan, ilmahoonoo baahan aan dollar ku gadanaa. Marka yani maxay ahaato la daroogoobana qof shaqo qabtaa ma jiro. Isaga hadda wuxuu sheegay ciidamada keliya, xafiisyada dowladda ma laga shaqeeyaa? Lagama shaqeeyo. Uma ekin dad raba inay ka kabtaan xaalad adag oo ay ku jiraan.
Uma ekin dad mas-uuliyad isa saaraya. Qofku inuu marna jaad cuno, marna jaad raadiyo, marna jiifo, goorma wax qabanaa? Marka xafiisyada dowladda isweydiiya, inteeda saacadood laga shaqeeyaa? Waxaan rabaa inaan uga gudbo corruptionka. Corruptionka waxyaabaha dowladnimada Soomaaliya dumiyey, ama qabiil ha noqdo, ama saaxiib ha noqdo, ama hanti ummadooda la boobaya ha noqdo, ayuu kow ka yahay. In maanta la yidhaahdo waa markay ugu xumeed oo hantidii qaranka layska boobo, oo aan xataa dariiq loo marin, oo dhulkii layska xaraashto, xaggeenna geynaysaa? Meel ayna geynaysa lama arko. Waxayna geynaysaa inaan dib u laabanno. Bilcagsi, waxayna geynaysaa dib inaan u laabanno. Dowladnimadu waa kalsooni. Madaxda iyo shacabka maxaa u dhexeeya? Kalsooni. Madaxdu waa inay martaa dariiq nadiifa oo aan wasakh lahayn. Hadday dariiq mugdiga marto oo dadka shaki galo, dowladnimada dhaawac weynaa ku yimid. Marka maanta qof inta baxa xafiis dowlad taga shaqo ka soo helaya ma jiro. Been miyaan ka sheega? Waa in ama qofku kaxeeyaa, waa inuu qofku qof saaxiib leeyahay, shaqo ma soo helaysid. Ayib, dadkii shaqada la geeyey capacity ma u leeyihiin? 95% capacity uma laha. Okay, haddana maxay qabtaan? Kama shaqeeyaan wixii loo baahnaya, wax kale ka wada shaqeeyaan. Marka dowlad iyada dhan ka shaqaynaysa danaheeda khaaska oo dantii ummadda ee loo wakiisha aan ka shaqeynayn, intayna gey kartaa? Waa garan karta meesha ayna gey karto. Arrinta ugu dambaysa waa tii aan ku bilaabay, waa qabyaaladda. Arrinta qabyaaladda dalka horena usoo dumisay, haddana dowlad nooguma dhismayso. Marka madaxda dowladda inay ka waantoobaan qabyaaladda. Annaga waxaan rabnaa ummad Soomaaliyeed oo midaysan. Aragti waa lagu kala duwanaanaa, tartanaa jiraa, waa lagu kala duwanaanaa, laakiin inaan ognahay inaan ummad mida nahay, wax naga wada dhexeeyaan, waxa noo dhexeeyaan aan xalliso karno, intaasaa loo baahan yahay. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah barakatu.